Hay-adda howlgalka taakulaynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM, qeybteeda xuquuqul insaanka ayaa tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah u qabatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 43aad ee magaalada Kismaayo. Aqoon kororsigan oo socon doono muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa furitaanka ka hadlay Magnus oo ah madaxa UNSOM ee xafiiska Jubbaland, isagoona sheegay in shaqada UNSOM ay tahay tababaridda iyo u kuurgelidda xuquuqda aadanaha iyo islamarkaana in ay kala shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si ay u hirgeliyaan waajibaadkooda.
UNSOM is a special political mission, and what UNSOM mainly can do is provide training and assistance, United Nations Assistance Mission in Somalia. You will be spending, I think.
Magnus ayaa saraakiisha ciidanka ah ee xoogga dalka kula dardaarmay in aqoonta ay tababarkan ka bartaan kula noqdaan xarumahooda, sidoo kalena uga faa'iideeyaan saaxiibadooda kale casharada xuquuqul insaanka.
Standards, so it is pretty much training you to train others, almost like making you into teachers to disseminate your knowledge and information further.
Kabteen Aadan Cabdiwahaab Axmed oo ku hadlayay afka ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ee Jubbaland ayaa dhankiisa qiray in siminaarkan uu wax badan ka anfacayo aqoonta saraakiisha, waxa uuna ku booriyey inay ka faa'iidaystaan casharada kala duwan.
Waa tababar waxtar leh, waa wax annaga waxna taray haddaan saraakiil ciidan nahay. Wixii aan insaanka kula dhaqmi lahayn iyo xuduudahana xirayo waa wax muhiim inaan barano. Cilmiga waxaa laga helayo adduunka, wax lagu siiyo cilmi baa ugu fiican baa la wax walbo lagu siiyo kale ugu dhammaan.
Dhanka kale, saraakiishii ka qayb gashay aqoon kororsigan ayaa ka sheekeeyey sida casharada ay muhiim ugu yihiin marka laga hadlayo xuquuqul insaanka iyo sharciga caalamiga ah.
Waxaanu ka faaidnay waxyaabo badan, waxaanu ka faaidnay aqoon, waxaanu ka faaidnay, maxaan ku rahdaayey, waxyaabo badan ay ka mid yihiin xuquuqda bini'aadamka, xuquuqul insaanka, tacadiye iyo xadgudubka loo geysto, maxaan ku rahdaayey, bini'aadminka, gaar ahaan xilliyada colaadaha iyo goobaha colaadaha. Waxaan barnay sidii qaabkii looga hortegi lahaa iyo waxyaabo fara badan oo ku saabsan ka hortagga xuquuqda aadanaha. Marka waxaan ka rajaynaynaa inaan tababaro noocana marar badan nala siiyo.
Seminaarka ayaamahan socday ee u socday qaybta SNA xoogga dalka Soomaaliyeed. Seminaarkaasi waa seminaar maadaama aan nahay ciidan qaran oona la dagaalamayno kooxa nabadiidka, waxyaabaha rayidka iyo annaga dhexdayna geli kara, si aan u caawinno rayidka ayaana macnaha ku qaadanay. Faa'iidooyina weynna waan ka helnay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa duruusta aan qaadanay inaan gaarsiin doono ciidamada macnaha weli aan macnaha fursadda u helin ee jiidda hore jooga.
Kooxda ilaalinta xuquuqda aadanaha ee UNSOM ayaa Soomaaliya ka taakulaysa fulinta waajibaadka xuquuqda aadanaha. Guud ahaana shaqada UNSOM waxa ay dabooshaa waaxyo ballaaran oo xuquuqda aadanaha ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.